Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacdu, alxadiidu 370 can Abi Saciid Alkhudriy radi allahu canhuma can الnabiy sala allahu alayh wasalam qaal: yakhruju cunuqun min annaari yatakalamu yaquulu: wukiltu alyawma bihalaaثatin, bikuli jabbaarin caniidin, waman jacala maca allahi ilaahan aakhara, waman qatala nafsa bigayri xaqin, fayandawi calayhim fayaqdifuhum fii ghamaraati jahannama. Rawaahu Axmed waطabaraani, walxadiidu xasanu ligayrihi. Ikhwat alislaam waliimaan, maanta taarikhda islaamka ay tahay tobankii, maanta taarikhda islaamka ay tahay 26-kii bishii shanaad Jamaaduluula sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 10-kii bishii 12aad sanadka 2023. Waxaanu ku jiray kitaabka ugu magac daray Almuntakhabu min Saxiixi Suna Nabawiya, ee qeybtii ku saabsanayd alfitan wa ashraadu saaca, calaamadaha qiyaamada dhowaanshaheeda ku tusinaya iyo fitanka iyo fasahaadka maarata aakhiru maaragtay aakhiru zamaanka dhacaya. Waxaanu wax badan ka soo hadalnay qofka muslimkaa iyo xadgudubka lagu sameeyo, xaaraamnimadkeeda iyo khatarta ay leedahay, khaasatan dilka muslimka in maaragtay sharciga islaamka wakhtiguu baneeyey iyo irduhu u baneeyey mooyaane inaan si kale loogu xadgudbi karin. Waxaan soo qaadanay ilaa 9 xadiid baanu soo qaadanay, markii laga rabay midka u horreeyey oo ashraadu saaca, qiyaamadii baa soo dhowaatay, dadkuna ilaahay inay ka fogaadaan mooyaane wax kale ma siyaasanhaya. Markii laga reebo 8 xadiid oo ku saabsan qofka muslimka dilkiisa iyo khuduurada ay leedahay baan soo qaadanay. Maanta waxaan qaadanaynaa xadiid kale oo runtii ayadna khatar ah. Axaadiidtan midba midka kale waa ka daran yahay. Xadiidkan asna waa xadiid cajiiba wey. Xadiidkan waxaa soo saaray alimaam Axmed kitaabkiisa musnadka, sidoo kale Dabaraanina wuu soo saaray Mucjam alkabiirkiisa iyo keyrkood. Xadiidku kalaam waa laga culimmada qaarkood sanadkiisa way ka hadleen, laakiin faqro kasta wuxuu leedahay maarata shaahid bay leedahay. Saa darteed xadiidku xasanun ligayrihi bay culimmadu in badan oo ka mid a ku xukumeen. Sheekh Albani oo kale raxmatullaahi calayhi wuxuu asna maaragtay ku xukumayaa, ku xasaninayaa xasanun ligayrihi uu leeyahay maaragtay kitaabkiisa Saxiix Tarkiib wa Tarhiib, raqamka xadiidka 2451. Inta markaanu ka gudubno, xadiidkan macnihiisa muxuu yahay? Waxaan jeclaan lahaa qof kasta af Soomaaliga garanhaya bal inuu si fiican u dhegeysto xadiidka. Fadeexo iyo maalinka qiyaamada ciqaab si khaasaane saddex sinfi oo muslimiinta ka mid a, saddex sinfi oo si khaasaaneed loo cadaabahayo. Muslim qudhamee, muslim iyo gaalba maaragtay way soo gelahayaan, laakiin muslimiinta hadda maanta lala hadlaya. Abu Saciid Alkhudri wuxuu yihi radi allahu tacala canhu wa ardaa, nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: yakhruju waxaa soo bixi cunuqun maaragtay luqun ayaa mina naari naarta ka soo baxaysa. Luqun dheer baa saa maaragtay uga soo bixi naarta. Yatakalamu wuu hadlahayaa, yaquulu wuxuu dhihi luquntii: wukiltu waxaa liii tala saartay alyowma maanta waxaa liii wakaashay bihalaahatin saddex qof, saddex sinfi oo bini aadamka ka mid a inaan si fiican u riiqo ayaa liii tala saartay, liii wakaashay. Bikulli jabbaarin caniidin, bikulli jabbaarin mutakabir dhammaantii, xaqa iska weynaysiiya, aadamaha iska weynaysiiya oo iskibriya. Maaragtay alkibriyaau lilah, ilaahay baa iskale sifadaas. Bikulli jabbaarin, bikulli mutakabirin can ilxaq, can daacati illaahi, daacada ilaahay mid kasta oo iska kibriya, ilaahay inuu maaragtay waxdaaniyadiis u hogaansamo mid kasta oo iska kibriya, caniidin mucaanidin madax adag oo xaqa ogolayn, u hoggaansamaynin xaqa, kaa inaan soo qabto ayaa maaragtay lii wakaashay. Iyo waman ruux jacala yeelay macallaahi ilaahay maciisa ilaahan ilaah yeelay aakhare oo kale, qofkii ilaahay maciisa ilaah kale yeelay, wax kale ku garab ladhay oo ku garab caabudo, cibaadada wax ka siiyey. Ka saddexaadna maxalushaahidkeena, waman ruux qatala dila nafsan, naf buu dilay bikayri xaqin, xaq darre ayuu ku dilay. Saddexdaa qof maaragtay luqunta naarta maxay ku samayn? Fayandawi calayhim, waa isku duubahayaa, saddexdoodii buu isku duubayo, saasuu u qaban. Fayaqdifhum wuxuu ku tuuri fii khamaraati jahannama, jahannama bartankeeduu ku tuuraya khamaraat. Ikhwat alislaam waliimaan, xadiidkan waa xadiid runtii qofku markuu si fiican u dhegeysta argagaxayo.
Ciyaadan billahi, Ilahi subxana wa tacala naga badbaadiyo. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qiyaam naar baa ka soo bixi, luqunta la soo baxaysa, yacni luqun baa ka soo baxaysa naarta, luqun maarata bini aadam camal aad moodi baa naarta ka soo bixi. Luquntaa naarta markay ka soo baxda wayna hadli. Qofku inuu isweydiiyaa laga yaabaa, luqun say u hadlaysaa keligeed? Rabbulcaalamiin waa dab weeyaan waxaa hadlahayana. Rabbulcaalamiin awood buu u lehay inuu ka hadliyo. Bal riwaayaadka kale waxaa soo arooray luqun maarata baa naarta ka soo baxaysa oo dab ah, maaragtay laha caynaani oy wax ku aragto, carab ay ku hadashay leedahay, sidaasoo kale wey. Marka waa Ilaahay subxaana wa tacaala qaadir wey, wax kasta asagaa ayaa abuuray, asagaana ka hadlinaya. Qaaluu andaqana Allahu aladii andaqa kula shay, waa kii dhahay xubnuhu markay hadlaan, xubnaha bini aadamka hadli. Sidoo kale wuxuu nabigu noo sheegay xajari asadku inuu hadlahayo. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naar baa maarata luqun baa waxay ka soo baxaysaa naartay ka soo bixi, wayna hadlaysaa, waxayna dhihi: maanta anigu waxaa la iisoo wakiishay saddex qof. Jabbaar dhammaanti. Jabbaar waxaa la yihahdaa mutakabir, waa qofka iskibriya oo xaqa iska weynaysiiya oo cibaadada Ilaahay daacadiisa iska kibriya oo aadamaha ku kibra, kaasaa la yihahdaa. Caniidin oo caniidoo madax adagoo xaqa aana u hogaansamaynin, diida xaqa inuu u hogaansamo, waa gaaladeed. Yani bikulli jabbaarin mutakabir dhammaantii, mutakabir dhammaantii, daacada Ilaahay iska kibriyey, xaqa Ilaahay inuu u caniidin, xaqa Ilaahay inuu u hogaansamana diiday, isagoo xaqii garanhaya iyo inuu u hogaansamo diiday, waa shaydaankii iyo intuu duufsaday wey. Marka takaburnimadka, alkibriyaau lilah, kibriyaha maaragtay isla weynanka Ilaahay baa iskale, waa sifaadka Ilaahay weeyaan. Marka nabiga Allana wuxuu leeyahay xadiis qudsiga, ninkii Ilaah ugula dooda yacni waa khatar wey. Idan jabbaar dhammaantii, mutakabir dhammaantii oo madax adagoon xaqa u hogaansamaynin. Ka labaadna iyo qofka Ilaahay maciisa ilaah kala sameeya, waman jacala maca Allahi ilaahan aakhara. Waxuu doona ha aado, cibaadada Ilaahay haddaad qayb meel u leexis, ama qubuuro iyo awliyaad ku sheegtay, ama dhagax baad ku sheegtay, ayi waxuu doono ha aado, makhluuq ama malaa'ig, makhluuqi Ilaahay qaybo ka midaad u leexisay cibaadadii. Waman jacala maca Allaahi ilaahan aakhara. Qofka saddexaadna waman qatala nafsan bigayri xaqin. Saddexdaa qof baa la iisoo wakaashay buu dhihi. Markaa cunuqaa naarta iyo maarata luquntaa naarta ayaa waxay leedahay saddexdaa sinfi baa la iisoo wakaashay: qofka mutakabirkaa ee caniidka xaqa maaragtay diiday, iyo qofka Ilaahay maciisa maaragtay ilaah kale samaystay, iyo qofka qof maaragtay dilay bini aadam xaq darre ku dilay. Saddexdaasaa la iisoo wakaashay. Muxuu samayn markaa? Fayandawi calayhim. Indiwuhu waxaa la waa isku duubi, yani yadwi bacduhu bacd, bimacnaa marada waxaa la yihahdaa dawaa fulaanun thawbahu bacdahu ilaa bacdi, yani marada markaa isku duubta qayba qaybteeda kale isu geysa. Fayandawi calayhim bimacnaa saasuu iskugu soo qaban oo uu isku soo jejabinhayaa. Fayaqdifuhum fii khamaraati jahannama, ciyaadan billah. Intuu saa iskugu soo qaqabto oo isku soo jejabiyo ayuu jahannamo bartamadeeda ku turay. Khamaraadka waxaa la yihahdaa waa meesha naartu u badan tahay wey, moolka, meesha moolka u ah weeyaan. Maalan webigu ama baddu meesha moolka ahe biyuhu u badan yihiin baa khamaraad la yihahdaa. Idan naarta meeshay u badan tahay wey, bartaasuu ku tuurahayaa intuu saddexdooda saa iskugu soo qabto oo saa iskugu soo jejabiyo, isku soo lalaabo, ayuu naarta meesha ugu weyne ugu badan ayuu ku tuurahayaa. Fayaqdifuhum, wuxuu ku tuuri fii khamaraati jahannama, ciyaadan billahi, jahannama meesha ugu badnay moolkeeda ayuu ku tuurahayaa. Ikhwat alislaam waliimaan, bal u fiirsada, ninka qofka bini aadamka xaqdarra ku dila waxaa lala xidhiidhiyey mutakabirka caniidka xaqa Ilaahay diiday iyo ka Ilaahay maaragtay garab geliyey cibaadadiisa cid kale u leexiyey ee mushrika ahaa. Waxaa lala xidhiidhiyey kii naf bikayri xaq ku dilay. Culayska ay leedahay u fiirso. Yacni kii koobaad mutakabir baa laga dhigay, xaqa iska weynaysiiye oo diiday oo caniida, waa gaalkii weeyaan. Iyo waman jacala maca Allaahi ilaahan aakhara, kaana waxaa soo geli gaalkii iyo ka islaamka sheeganaya qubuuraha dul fadhiyana wuu soo geli hadduusan toobad keenin. Waa Ilaahay maciisa qofka maaragtay cibaadada u leexiyey cid kale. Kii saddexaadna waxaa laga dhigay waman qatala nafsan bikayri xaqin. Idan naf Xaqdarre lagu dilo oo bini aadam xaqdarre lagu dilo culayska ay leedahay, labadaa dembi oo waaweyn oo labaduba shirki iyo kufri ah ayaa saddex looga dhigay. Saddexdoodaasaa luquntaa naarta la soo diri oo naarta ka soo bixi oo dhihi saddexdaasaa lii wakaashay. Kadibna fayandawi calayhim, saasuu iskugu duuduubi, intuu qabtuu isku duuduubi. Fayaqdifuhum fii khamaraati jahannama, jahannama moolkeeda iyo meesha mucdeeda hoose ee ugu badan yahay maarata naartu yuu ku tuurayaa. Waa ciqaab weeyaan, qiyaamadii weeye. Dadkay saa ogala dhexbixi, dadkay kala dhexbaxaysaa, waa fadeexo weeye. Ummaddii Ilaahay oo dhan oo saa u taagan bay kala baxaysaa. Saddexdaasaa liisoo diray bay leedahay. Yakhruju cunuqun manka min annaar yatakalam, wuu hadli, wuu hadlahayaa. Yaquulu markaas wuxuu leeyahay wukiltu alyawma bihalaahatin, war saddex sinfi baa maanta, saddex baa ani liisoo xil saaray buu dhihi. Markaa saddexdaa qof weeye. Idan akhi fillaahi, yani qofka muslimka naf oo dhan ba hadda laga hadlaya, bigayri xaqin lagu dilo, yani bigayri xaqin lagu dilo ayaa laga hadlaya. Hataa gaalka inaad xaqdarre ku dishay lama ogolo. Kownuhu uu gaal yahay ma dilaysa, waa inuu ama dacwadii diiday ama dhaalim yahay oo xadgudub sameeyey iyo wixii ku saabsan. Kownuhu uu gaal yahay lama ogolo. Maxaa yeelay gaalada islaamku wuxuu ogol yahay dhimiyiin wax la dhaho, cahdi kuwa laga qaado oo waddanka muslimiinta ku dhex nool oo jizye bixinaya, laakiin naftooda iyo maalkooda ay xaaraam tahay la ilaalinhayo. Kownuhu uu gaal yahay la dili, haddii la dili lahaa lagama qaadeen xoole iyo jizye lagama qaadeen. Mar hadday jizyada ogol yihiin hadilina la dhaafa. Ama wixii gaalnimad ku saabsan Ilahay baa la xisaabtamaya. Rabbi bay ku kufriyeen, rabbi baa la xisaabtay. Diinta waa loo bandhigay, hadday diidaan laguma qasbahayo, jizyadaa bixiyaa leleh iyo wixii ku saabsan. Marka jabbaar kaste saddexdaa sinfi oo uu ku jiro qofka maaragtay bini aadam bikayri xaq ku dila, naartaasaa loo soo diri, way qaban, way isku jijabin, kadibna bartanka naarta jahanama, naaroo dhamma wadaha weliba jahanamo bartankeeday ku tuuraysaa. Ciyaadan billahi, jahanamo bartankeeda ayay ku tuuraysaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu naga badbaadiyo. Idan ikhwatii fillaahi, dhiigga muslimka ee si sahlan loo daadinhayo, xaqdarrada lagu dilahayo, leylan wa nahaaran la daadinhayo, waa khatar weeye. Kii gaal ahaayo isagoo ku xadgudbay, kaa asaga mas-uuladiisa ka hadalba ma leh. Laakiin muslimka islaamka sheeganhayay ee aaminsanaa inuu muslimka kale dhiiggiisa xaaraam ka yahay, hadduu qaab maaragtay maanta meel kasta laisku dilahayo Soomaalidu, oo waxaana macno lahayn laisku dili, oo dhul aan macno lahayn laisku dhulkaad arkaysa, qofka muslimka ka qiimo badan. Alimaam Nawawi wuxuu leeyahay raximah Allahu tacaala, hal qof oo gaalo naga hayso inay dhulka qaybo dhan intii gaalada la siiyo lagu soo furto, qofkaasaa ka fadli badan buu le, ka qiimo badan, qofkaasaa ka qiimo badan. Sidoo kale nabiga Kacbada intuu arkay wuxuu yihi: alla Kacbay sharaf badnida, alla maqaamkaadu weynan badana, alla qiimo badnida, masalidaadu maaragtay qiimo badana, laakiin waxaa kaasii qiimo badan buu nabigu yidhi qofka mu'minka kaasii qiimo badan. Bal u fiirsa Kacbada Ilaahay ee qiblada ahayd buu nabigu markuu ammaanay yidhi aad baad u qiimo badan tahay oo aad baad u carfaysahay oo aad baad maaragtay maqaamkaadu u sarreeya. Ya wuxuu yihi wamaca daalika waxaa kaa sarreeya yacni qofka muslimka, waladii nafsu Muxamadin biyadihi laxurmatu lmu'mini cinda Allaahi acdamu xurmatan minki buu yidhi, maaluhu wadamuhu wa an tudanna bihi ilaa khayraa. Si kastood xurmo u leedahay Kacboy, si kastood wanaag aad u leedahay, qofka mu'minka xurmadiisa baa Ilaahay agtiisa ka weyn xurmadaada buu yidhi. Maalkiisa iyo dhiiggiisa iyo waxaana khayr ahayn in loo maleeyo, shar inaad u malaysa hataa qofka muslimka lama ogolo oo tuhunti. Idan waa arrin khatara wey. Qofkii noocaas ahaa ee kacbada xurmadeeda hataa asagaa Ilaahay kaga weyn, qofkii maxaad u malay si sahlan ku dila? Si sahlan ku dila waa khatar wey oo aad iyo aad khatar u ah. Ilaahay subxaana wa tacaala hana badbaadiyo. Waxaan leeyahay Ilaahay aan u toobadkeenno, Soomaaliya Ilaahay ha loo toobadkeeno. War dhiiggan gacmaha lagula jiray la fudaydsaday, baadiye iyo magaalo iyo tuulo iyo maaragtay goob maaragtay maamul goboleed iyo dowlad, wax lisu reebtay male, ilaa man raxima rabbunaa mooyaane, meel nabad gashan male. Dilkii baad moodaa inuu hadda koow dib u soo noolaaday oo jaahiliyadii laga maaragtay laga yimid oo dadku waxbay fahmayaan aan lahayn, baaba hadda moodaa in dib lisugu noqday. War ha lis ilaaliyo. War waciidkaa khatartaa ku soo arooray, naartaasa intay qabsato qofka qof kale maaragtay xaqdarro ku dilay, yaa intay riiqday jahanamo bartankeeda ku tuuri. Maalinka wada maaragtay gobol baan ku dagaalamahayay iyo dhul baa kan ahaa iyo lagama dhegaysanayo. Cid maanta dadka maanta ku riixahaya ee dagaalka kugu riixaya hadhow kaalama qayb qaadanayaan cadaabkaas, ciyaadan billahi. Marka aad iyo aad warna war Ilaahay ha loo toobad keeno, Ilaahay ha loo noqdo. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadsanuun irsaaqa xaqa raacitaankiisa. Hal mar baan xadiidka lafdigiisa akhrinayaa. Alxadiidu 370 can Abi Saciid Alkhudriy radia allahu canhu radia allahu canhuma can الnabiyi sala allahu alayh wasalama qaal: yakhruju cunuqun min annaari yatakalamu yaquulu: wukiltu alyawma bihalaaثatin bikuli jabbaarin caniidin waman jacala maca Allahi ilaahan aakhara waman qatala nafsa bigayri xaqin fayandawi calayhim fayaqdifuhum fii ghamaraati jahannama. Rawaahu Axmed waطabaraani walxadiidu xasanu ligayrihi. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.